Orodyahanka caanka ah ee Xuseen Cabdi Kaahin, loona garan og yahay Mo Faarax, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Orodyahanka ayaa waxaa kaga hortegay kantaroolka bari ee magaalada Gabiley maamulka gobolka, ka degmada, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo mas'uuliyiin kale. Xuseen Cabdi Kaahin ayaa ka hadlay ujeedka socdaalkiisa iyo sidoo kale safarkani uu ku yimid ee Gabiley.
Waxaan u tegaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, Gabiley baan tegaynaa, meesha weliba dhakhtaryaasha, iskuullada, malnutrition, hay'adda ambassador-an ka ahay. Hoosun baa hayday, laakiin iminka officially markaan retire noqdo waxay noqday inaan imaado wadankii, aan aragno maxaan ina qaban karnaa, weliba dhalinyarada, iskuullada. Marka insha Allah maalin weyn baan rajeynaa. Waa subax saaka xaggana tagi Gabiley sii istaagay, haddana meel kale aanu sii tallaabanaa. Marka waxyaalo badan baan haynaa hadduu Ilahay idhaa. Walaa dareen fiican, dareenkayga aad buu fiican yahay. Qof kastaaba meeshuu ku soo karay, ku barbaaray, mana ilaawo, laakiin waxaa nagu leedahay waajib waddankeena inaan wax u qabanno. Maxaan ku beerin karnaa waddanka, maxaa iska bedelay, oo weliba nagula jiraan dee meerka Gabileynu joogo oo dad badan ka soo qaadan doonaan insha Allah. Waan jecelahay waddankaygana wax u qabto, aad baan jecelahay dadkayga wax u qabto, aad baan jecelahay. In badanna waan soo qabanayo, maantun maaha, laakiin maanta waxaa la tusama muuqnadii iyo wixii aan qabanay ilaa the last 5 years. Wallahi aad baan jeclaanahaa Somaliland. Waa nin weyn baan noqday iminka, ciyaalkaygu weynaaday, maasha Allah. Orodyaashana waan ka fadhiistay. Doonta aan markayga horeba nin fadhiistay ma ihi, oo markaan 5 sannadood ka hor, 6 sannadood ka horba Save Children baan tiimkooga noqday global ambassador. Global ambassador u noqdayna waxa weeyaan imagekaaga mo image fiican baa leedahay, xaggan aan ka soo barbaartay.
Orodyahanka Mo Faarax ayaa sidoo kale gaadhay dugsiga hoose dhexe ee New Gabiley, halkaasi oo uu kula kulmay ardayda kala duwan ee dugsigaas. Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.